Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan oo ku fashilmay socdaallo ay doonayeen inay ku tagaan magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Maxay tahay caqabadu? Wararkeenna ayaad ku daawanaysaan. Hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo diiday inuu dib ugu soo laabto magaalada Muqdisho si uu qayb uga noqdo wadahadallo kale oo u dhexeeya mucaaridka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qorshahaasoo ay riixaysay beesha caalamka. Wararkii ugu dambeeyey xiisad colaadeed oo ka taagan qaybo ka mida gobolka Sool, halkaasoo maalmihii dambe ay ka dhaceen dagaallo geystay khasaare leh dhimasho iyo dhaawaca. Dowladda federaalka oo rajo ka muujisay inay mar kale dib u bilowdaan wadahadalladii u dhexeeyey Muqdisho iyo Hargeysa, kuwaas oo aad u kala fogaaday muddooyinkii dambe. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya oo jawaab adag ka bixisay hadal ka soo yaray sanatar ka tirsan baarlamaanka Maraykanka oo dhaawaca ku ahaa midnimada Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal.
Website-ka gadooy.com ka iibso gurigaagii riyada. Waxaad ka helaysaa guryo ku yaala xaafadaha ugu tayada iyo bilicda qurxoon magaalada Nairobi ee dalka Kenya, sida Islii, Kilimani, South C iyo xaafadaha kaleba. Kala xidhiidh hadda WhatsApp nambarka shaashadda ka muuqda.
Macadka diiniga ah Ibnu Cabbaas Islamic Online wuxuu ugu bishaaraynayaa ardayda qurba joogta in hab online ay uga baran karaan Qur-aanka Kariimka, hikaadda, siirada Nebigeenna, nabadgelya naxariis korkiisa ahaatee, axaadiista, sixidda carabka iyo af Soomaaliga. Macadku wuxuu ugu barbaarinayaa ubadka diinteenna suubana Islaamka iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga hab casri ah oo online ah, goob kasta iyo goor kasta. Wixii faahfaahin intaas dheer kala xiriir lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaadda, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe iyo ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan ayaa ku fashilmay socdaallo kala duwan oo ay doonayeen inay ku tagaan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasoo Jubbaland ay doonayso inay dib kaga soo ceshato gacanta dowladda federaalka oo maamulaysay muddooyinkii dambe. Wixii ka dambeeyey 15-kii bishani Mey, muddo saddex jeer ah ayay fashilmeen socdaallo ay doonayeen mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland inay ku gaaraan magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidan hoostagaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, ahna xarunta gobolka Gedo ee muddooyinkii dambe ubucda u noqday khilaafka dowladda federaalka iyo maamulka Axmed Madoobe. Bilowgii hogaamiyaha Jubbaland ayaa doonayay inuu taga magaalada Garbaharey kadib wadahadal uu la yeeshay guddoomiyaha gobolka Gada Cabdulaahi Shimbir, oo muddo uu xiriir dhow la lahaa dowladda federaalka, kadib madmadow uu soo kala dhex galay, kaasoo salka ku haya doorashooyinka qof iyo codka ee dowladdu ay doonayso inay ka hirgelisa gobolka Gedo. Cabdulaahi Shimbir ayaa wadahadalladaasi uu la yeeshay Axmed Madoobe kadib waxa uu ka sheegay warbaahinta in qorshaha dowladda federaalku ay maagan tahay ee doorashooyinka looga qabanaya gobolka Gedo uu yahay mid aan shaqaynayn, isagoo si cad u sheegay in gobolku uu yahay mid hoostaga maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu uu yahay magaalada Kismaayo. Axmed ayaana wadahadalladaasi kadib isku diyaariyey socdaal uu ku tago magaalada Garbaharey. Hase ahaatee, sidaa laga soo xigtay ila xogogaala, dowladda federaalka oo ka war heshay arrintaasi ayaa qaaday tallaabooyin ay ku fashilinayso socdaalka hogaamiyaha Jubbaland, kuwaasoo markii dambe ay ku guulaysatay, keenayna in Axmed Madoobe cabsi uu ka qabo dowladda dhexe darteed uu kaga baaqdo socdaalkiisii Garbaharey. Axmed Madoobe ayaa mar kale abaabulay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada iyo mas-uuliyiin kale si ay ugu safraan magaalada Garbaharey, kuwaasoo iyaguna uu fashilmay socdaalkoodii cabsida laga qabo dowladda federaalka iyo saamaynta ay ku leedahay magaalada Garbaharey ee xarunta u ah gobolka Gedo. Sida warbaahintu ay soo xigatay, saacadihii ugu dambeeyey waxaa markii saddexaad fashilmay socdaal Jubbaland ay u diyaarinaysay inuu ku tago magaalada Garbaharey madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi Maxamuud Sayid Aadan oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Maxamuud Sayid Aadan ayaa wakhti dheer ku sugnaa gobolka Gedo, gaar ahaana Aagga magaalada Beled Xaawo ee xigta xaduudda Kenya tan iyo markii ciidamada Axmed Madoobe laga saaray magaalada Beled Xaawo, islamarkaana uu qabsaday Cabdirashiid Janan oo dowladda federaalku ay u magacowday taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo. Maxamuud Sayid Aadan ayaana u dhexeeyey wadamada Itoobiya, Kenya iyo xaduudda Beled Xaawo, isagoo aan dib ugu laaban magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ah ee Jubbaland. Waxaana saacadihii lasoo dhaafay uu ku guuldaraystay socdaal uu isku diyaarinayay inuu ku tago magaalada Garbaharey, halkaasoo la sheegay in dowladda federaalku ay ka wada dhaqdhaqaaq xooggan oo ay kaga hortegayso saamayn ay Jubbaland ku yeelato xarunta gobolka Gedo, oo ah halkaa buddhigga u noqonaysa doorashooyinka qof iyo codka ah ee dowladdu ay ka qabanaysa gobolkaasi. Dhowaan guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha dalka ayaa waxay sheegeen in bisha Juun ee soo aadan meelaha la gaarsiinaya doorashooyinka tooska ah uu ka mid yahay gobolka Gedo, inkastoo Cabdulaahi Shimbir oo ku magacaaban guddoomiyaha gobolka Gedo uu walaaca ka muujiyey doorashooyinkaasi haddii aan wada hadal laga yeelan, bulshada deggan halkaasna lagala heshiinin. Dhinacyada la soo xigtay waxay sheegayaan in sababta koowaad ee fashilisay socdaalkani muddada saddexda jeer ay qorsheeyeen madaxda Jubbaland ay tahay cabsi laga qabo dowladda federaalka iyo in xubnahaasi lagu waxyeeleeyo marka ay tagaan magaalada Garbaharey. Taana waxay ka dhalatay in maamulka Axmed Madoobe aanu awood ciidan ku lahayn magaalada Garbaharey, iyadoo xitaa uu u sheegay guddoomiyaha gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir inuu soo dhoweynayo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ee ku wajahan magaalada Garbaharey. Dowladda dhexe ee dalka ayaa si toosa u maamulaysay inta badan degmooyinka gobolka Gedo muddooyinkii lasoo dhaafay, marka laga soo tago meelo kookooban sida Doolow iyo Ceel Waaq, iyadoo ay ugu dambaysay meelaha istaraatiijiga ah ee gobolkaasi laga saaray gacanta Axmed Madoobe magaalada Beled Xaawo ee xigta xaduudda dhanka dalka Kenya, halkaasoo dowladdu ay kala wareegtay maamulka Jubbaland sanadkii hore ee 2025. Waa hagaag, halkaad inagala socotaan waa muuqaalbaahiyaha Garaad TV. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka diiday wakiilada beesha caalamka inuu dib ugu laabto magaalada Muqdisho oo uu iskaga ambabaxay bartamihii bishani Mey, markii ay fashilmeen wadahadalladii u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka ee looga doodayay arrimaha doorashooyinka dalka iyo wax kabeddelka dastuurka. Wixii ka dambeeyey fashilkii dhowaan ku yimid wadahadalladii kafoolkafoolka ahaa ee mucaaridka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wakiilada beesha caalamka ayaa sii waday dadaalka ay ku doonayeen in dhinacyadu ay is-afgarada ka gaaraan doorashooyinka dalka, waxaana hogaaminayay xubnaha daneeyaasha beesha caalamka safiirada dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka, iyadoo sidoo kale qayb uu ka ahaa dadaalkan Ururka Midowda Yurub. Waxaana labada dhinacba ay barashar ku saarayeen inay yeeshaan wadahadallo kale oo toosa, arrimaha doorashooyinkana ay ka gaaraan heshiis wadar ogola. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si cad ugu sheegay wakiilada beesha caalamka in isagu mar walba dhankiisa uu diyaar u yahay wadahadallo toos ah uu la yeesha dhinacyada mucaaridka si heshiis loo gaaro. Hase ahaatee waxa uu ku adkaystay in aanu ka laabanaynin doorashooyinka tooska ah ee sannadihii ugu dambeeyey dowladdu maal iyo maskaxba ay ku bixisay. Ila xogogaala waxaa laga soo xigtay in Madaxweyne Xasan uu u sheegay wakiilada beesha caalamka inuu diyaar u yahay tanaasul uu ka sameeya qodobada qaar, sida habka ay noqonayaan doorashooyinka tooska iyo wakiilo ka socda mucaaridka oo lagu dhisaya kalsoonidooda haddii ay ku darsanayaan gacmaha maamulaya doorashada. Balse waxa uu diiday in gebi ahaanba dowladdu ay ka tanaasusho doorashooyinka tooska ah, iyadoo dib loogu laabanayo hanaankii dadbanaa ee lagu soo dooranayay tobaneeyadii sane ee lasoo dhaafay madaxda Soomaaliya. Wakiilada beesha caalamku waxay cadaadiskooda ku xoojiyeen mar kale xubnaha mucaaridka si ay ugu qanciyaan in wadahadallo kale oo toos ah ay la yeeshaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo la sheegay in dhankooda ay aqbaleen.
Xubnaha madasha samata bixinta ee fadhigoodu uu yahay magaalada Muqdisho, islamarkaana uu horkacaya madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Balse sida laga soo xigtay ila ku dhow madaxtooyada Puntland ee magaalada Garawe, Madaxweyne Siciid Deni ayaa si cad u diiday inuu ku laabto magaalada Muqdisho, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheikh aanu caddaynin tanaasul uu ka sameeyey qodobada laysku haye ee ay doorashooyinku ugu horreeyaan. Siciid Deni ayaa u sheegay wakiilada beesha caalamka in safar kale oo ku taga magaalada Muqdisho uu ka dhigan yahay waqti lumis oo keliya iyo iyadoo fursadda la sii siiya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana uu shuruud ka dhigay in marka hore Madaxweyne Xasan Sheikh uu keligiisa la hadlo shacabka Soomaaliyeed, caddeeyana tanaasulka uu ka sameeyey qodobada lagu haystay ee ku saabsan doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka, haddii kale uusan diyaar u ahayn wakhti kale oo kaga lumaha kulaalaabashada Muqdisho. Arrintani waxaa la sheegay in markii hore uu kala hadlay safiirka Maraykanka hogaamiyaha Puntland, iyadoo markii uu ka caal waayeyna ay ku biireen cadaadiska ka dhanka ah Deni safiirka Ingiriiska iyo Ururka Midowda Yurub. Waxaana Deni uu weli ku adkaysanayaa in aanu safar ka soo galaynin magaalada Garawe ilaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadal ka soo baxo. Haddii kale waxa uu sheegay in ku baaqista wadahadalkiisu ay tahay oo keliya bushimaha fooddooda oo aanu diyaar u ahayn heshiis doorasho uu la gaara mucaaridka. Lama oga haddii Deni uu mowqifkiisan wax ka bedeli doono, maadaama wakiilada beesha caalamku ay xoojinayaan cadaadiska ay saarayaan ee la xidhiidha inuu mar kale dib ugu soo laabto miiska wadahadalka ee Muqdisho. Waa tahay, wararka laga helaya magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa tilmaamaya in halkaasi ay ka socdaan dadaallo nabadeed oo lagu xalinayo xiisad u dhaxaysa laba maleeshiya beelood oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalamay deegaan ka tirsan gobolka Sool, hoos tagana maamulka Waqooyi Bari. Dagaalkan oo ka dhacay deegaanka Madax Lagu Xoor ayaa sababay dhimasho iyo dhaawac iyo barakaca soo gaaray dadka rayidka, iyadoo sidoo kale ay jidho cabsi laga qabo in colaadaasi ay sii fido haddii aan si deg deg ah loo xakamaynin. Ila deegaanka ah ayaa warbaahinta u sheegay in labada dhinac ay isku hayaan muran la xidhiidhaha dhul iyo deegaano daaqsimeed dhinaca miyiga ah, kuwaasoo muddooyinkii dambe sii xoogaysanayay xiisadoodu. Waxaana la sheegay in ugu dambayn ay isku beddeshay dagaal hubaysan oo si weyn looga dareemay deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool. Wararku waxay sheegayaan in inta badan qoysaskii ku noolaa deegaanka Madax Lagu Xoor ay halkaasi ka barakaceen kadib markii ay cabsi xooggan ku beereen dagaalada halkaasi ka qarxay oo maleeshiyaadka isugaarsanaya ay samaynayaan in guryaha iyo dhulka la deegaameeyey ay dabqabadsiiyaan. Wararka la helay qaarkood ayaa tilmaamayaha in dagaalka ay ka qayb galeen ciidamo ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, kuwaasoo la saftay mid ka mida labada beelood ee dagaalamaya, inkastoo aanay jirin ilaa iyo haatan warar madax bannaan oo taasi xaqiijinaya. Dhanka kale, waxaa socda waanwaan iyo dadaalo nabadeed oo ay wadaan odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanka oo uu kaabaya maamulka Waqooyi Bari ee uu horkacaya Firdhiye, kuwaasoo la isku dayayo in labada dhinac la kala qaado islamarkaana la gaaro xabad joojin degdega. Dagaalada ka dhacay deegaanadaasi waxaa la sheegay inay dhaliyeen khasaare tobaneeyo dhimasha iyo dhaawac intaasi ka badan, waxaana la tilmaamay in ay u dhaxeeyaan dagaaladu maleeshiya beeleed kasoo kala jeedaha beelaha Dhulbahante iyo Fiqishini ee wada degan gobolka. Ilo xogogaala waxay sheegayaan in maamulka Waqooyi Bari dhankiisa uu xoojiyey dhaqdhaqaaq iyo lagu abaabulayo kulan la iskugu keenayo duubabka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada si xal waara loogu helo colaadaasoo aan xilligan deegaanka dani ugu jirin. Ilaa iyo haatan ma jira war rasmiya oo ka soo baxay maamulka Waqooyi Bari oo looga hadlay dagaalkan iyo sababaha abuuray, inkastoo lasoo warinaya inay socdaan dadaalada hoose ee maamulku uu doonayo in looga hortago colaadaas. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa mar kale muujisay inay diyaar u tahay dib u ambaqaadista.
Wadahadallada u dhexeeyey Muqdisho iyo Hargeysa, iyadoo intaa ku dadhay in inkastoo caqabado badan ay jireen, haddana albaabka wadaxaajoodku uu yahay mid weli furan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa waxa uu sheegay in dowladda federaalku weli aaminsan tahay in xal siyaasadeed laga gaari karo khilaafka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland haddii la helo hanaan ku dhisan wadahadal iyo iskafard. Saalax Axmed Jaamac oo ka mid a mas-uuliyiinta ka soo jeeda Somaliland kuna matala dowladda dhexe oo waraysi gaara siiyey warbaahinta, waxa uu tilmaamay in sannadihii dambe ay jireen arrimo siyaasadeed iyo faragelino dibadeed oo hakadgeliyey wadahadalkii labada dhinac. Waxaa jiray duruufo adag iyo saamayn dibadeed oo arrintani si weyn u taabatay, balse mowqifka iyagu mar walba waxa uu ahaa in wadahadal lagu xalliyo khilaafka. Waxa uu sheegay in dowladda federaalku ay weli ku dadaalayso sidii loo heli lahaa hanaan midayn iyo wadajira ku salaysan cadaalad, awood qaybsi iyo dimuqraadiyad. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa sidoo kale qiray in bulshada Somaliland ay qabaan tabashooyin soo jireena, balse waxa uu xusay in xaaladaha amni iyo siyaasadeed ee Soomaaliya ka jiray muddo dheer ay saameeyeen dadaaladii dib u heshiisiinta. Wadahadallada u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland ayaa soo bilowday sanadkii 2012-kii, kadib shir lagu qabtay magaalada London ee caasimadda Britain oo ay taageeraysay beesha caalamku. Ujeeddada wadahadalladaasi waxay ahayd in labada dhinac ay ku yeeshaan wadaxaajood nabadeed oo lagu maareeyo arrimaha siyaasadeed, kuwa amniga, hawada, gargaarka iyo xiriirka mustaqbalka. Kulamo kala duwan ayaa markii dambe ka dhacay dalal ay ka mid yihiin Turkiga, Jabuuti iyo Imaaraadka Carabta, iyadoo marar badan labada dhinac ay kala saxiixdeen is-afgaradyo ku saabsan iskaashi iyo wada shaqayn. Waa tahay, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Soomaaliya Mudane Cali Balcad ayaa si cad u muujiyey mowqifka Soomaaliya ee ku aadan amniga gobolka iyo ilaalinta marinada muhiimka ah ee Badda Cas, gaar ahaana dagaalka lagula jira kooxaha loogu yeera argagixisada, burcadbadeeda iyo sugidda amniga marinbiyoodka caalamiga ah. Hadalka wasiirka ayaa ku soo aaday xilli ay kordheen walaacyada amni ee ka jira gobolka Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo marinka muhiimka ah ee Baabul Mandab, oo ah mid ka mid a marinada ugu muhiimsan caalamka ee isku socodka ganacsiga. Wasiirka ayaa hadalkiisu u muuqday mid jawaab u ahaa hadal ka soo yeeray sanatarka Maraykanka ah ee laga soo doorto gobolka Texas ee lagu magacaabo Ted Cruz, kaasoo ku baaqay in dowladda Maraykanku ay xiriir dhow la yeelato maamulka waqooyiga Soomaaliya ee gooni iskutaagga ku dhawaaqay ee Somaliland, si saameyn ay ugu yeelato Washington Badda Cas. Cali Cumar Cali Balcad ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliya ay diyaar u tahay inay si buuxda ula shaqayso saaxiibada caalamiga iyo dowladaha daneeya amniga gobolka si wax looga qabto khataraha ka jira biyaha caalamiga, oo ay ka mid yihiin kooxaha hubaysan ee burcadbadeeda iyo falalka qalqalgelinta ganacsiga marinadaasi. Sidoo kale wasiirka ayaa carabka ku adkeeyey in iskaashi kasta oo caalami ah oo lala sameeya Soomaaliya uu ku salaysnaado ixtiraam madax bannaanida, wadajirka iyo midnimada dhuleed ee dalka. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka aysan aqbali doonin tallaabo kasta oo dhaawacaysa midnimada qaranka, isagoo ku dooday in xasiloonida Soomaaliya ay si toosa ugu xidhan tahay amniga guud ee Geeska Afrika iyo marinbiyoodka muhiimka ah ee gobolka. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaa. Nabadgelyo.